Ilaahay ha noogu kaalmeeya Ramadaanka, Allah noogu kaalmeeya cibaadadiisa, Allah noogu kaalmeeya sanadkan kuwa loo naxariista, Allah nagu dara. Sanadkan kuwa loo dimi dhaafo, Ilaahu nagu dar. Sanadkan kuwa naarta laga xoreeya, Ilaahu nagu dar. Yaa arxam araaximiin wa yaa akrama alakramiin wa yaa ajwad alajwadiin. Camalka afaraad oo inaan ku dadaal loo baahan yahay waxaa waaya qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka aqrintiisa inaan badina. Camalka shanaad oo loo baahan yahay inaan ku dadaal loo baahan yahay waxaa waaye Ramadaan waa bil aad iyo aad weyne badan, shahrun mubaarak, bil barakaysan waaya, shahrun tatadaacafu fiihi alxasanaat, waa bil waxaa waaya khayrka iyo wanaagga muslimka loo laalaabayo. Shay kastoo khayr aad samaysid, Ilaahay waa kuu laalaabaya. Ajir iyo khayr inta lagaa siini jiray Ramadaan ka hor, inta lagaa siini jiray ka badanaa lagaa siinaya. Wax kastoo khayr aad samaysid, Ramadaan ka hor inta lagaa siini jiray ka badanaa lagaa siinaa oo lagu laalaabaya. Shahrun tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan, waa bil waxaa waaye albaabada jannada waa la furaa, waa la bilaqaya. Lilmu'miniin alsaa'imiin, mu'miniinta saa'imiinta oo soomana loo biliqa oo loo diyaarinaya. Maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah jannada Ilaahay waa la qurxinayaa. Kulla yowm, maalin kastaba jannada waa la qurxinaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: jannay isqurxi, isdiyaari, addoommahayda adduunka ku rafaaday oo ku soomay oo ku oomay oo ku gaajooday ayaa lagugu raaxaynayaa, isdiyaari jannay. Amarkaas ayuu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala jannada. Ayuha almuslimuun, Ramadaan ninkii soo gaaray oo muslim ah oo Ilaahay aas ku irsaaqay soonkiisii cibaadadiisa inaad ka faa'iidaystaa, ninkaas waa liibaanay, ninkaas waa liibaanay. Dad badan oo walaaleen ah, muslimiinta ah, ayaa jeclaayeen inay Ramadaan soo gaaraan, Ilaahay uma qadarin inay soo gaaraan. Kam kunta tacrif miman saama fii salafin min bayni ahlin wa ikhwaanin wa jiiraani, afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahum xayan fama aqraba alqaasi min addaani. Dad badan oo walaaleen ah Ramadaanka hore nala soomeen aan hadda la haynin, lama hayo. Min bayni ahlin, oo ahl ah oo jiiraan ah oo walaal ah oo asxaab ah, lama haayo. Intay aadeen? Ila alaakhirati. Afnaahum almowt, malakumowdaa laay, waa tageen dadkaas. Wastabqaaka bacdahum, laakiin adiga waa nooshahay, naftu waa kugu jirtaa, Ramadaan waa soo gaartay, Ilahay waa ku soo gaarsi, laakiin waxaa laguu sheegayaa famaa aqraba alqaasi min addaani. Ummaddaas wixii laay oo halaagay oo malaka mowd ah, adigana kaama fogo, ogow, waa kugu raad joogaa, raadkaadaas haya. Maadaama ay sidaa tahay, Ilaahay aad ku soo gaarsiiy Ramadaan ku soo gaarsii, nimcadaas Ilaahay aas kugu irsaaqay, Ilaahay aas kugu galladaysay, maxaa lagaa rabaa? Maxaa lagaa rabaa, muslimow?
Waxaa lagaa rabaa acmaashan soo socoto inaad ku dadaashid, ka faa'iidaysatid, ka qaniimaysa. Camalka u horeeya oo lagaa raba inaad ku dadaashid, aad iyo aad aas u ilaalisid, lagaa rabo bisha Ramadaan, waxaa waaye asoom. Soonkiisa ku dadaal, bishaa soonkeeda ku dadaal, aadaabteeda ilaali, waajibaadkeeda ilaali, wixii kaa afurinaya iska ilaali. Soonka wixii kaa afurinaya, soonka kaa hadlaynaya, kaa burinaya iska ilaali. Waxyaabo badanaa jira oo soonka kaa fasahaadinaya ayaa jira, oo xisi iyo macnawi labadaba leh, oo in la iska ilaaliya muhiim ay tahay. Qaarkood waxaa waaye soonka way kaa burinayeen bilkuliba, soonkaada waa bura. Qaarkoodna soonka kaama buraaye, ajirkaa kaa nusqaama, ajirkaa kaa nusqaama. Marka soonkaada ilaali waa waajibka koobaad, camalka koobaad oo lagaa raba ninkaadan muslimka ah, Ilaahay aad soo gaarsii Ramadaan. Nabigan muxuu yihi sal alay wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Ninkii Ramadaan soo gaara oo soomo oo sida Ilaahay ugu tirigalay u soomo, dembigiisa waa loo dhaafayaa, wixii hormari waa loo dhaafayaa. Camalka labaada laga rabo inaad isku dadaasha laga rabo waxaa waaye salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix, salaatu taraawiix ku dadaal, masaajidka ku duko, imaamka la duko, muslimiinta la duko. Hal habeen aad kaa baaqin, habeen kasta oo habeenaha Ramadaanka ka mid eh, Ilaahay Ramadaanka waxaas ka xuraynaya naarta, waxaas ka xuraynayaa ummad fara badan ayaa habeen kastaba naarta laga xuraynaya. Marka ku tirigal habeen kastaba sidaas ku soo geli laheyd ummaddaa naarta laga xuraynaya, saas uga mid noqon laheyd, ku tirigal. Salaatu taraawiix ku dadaal, salaatu tahajud ku dadaal. Fursatun cadiima, waa furso aad iyo aad u weyne badan. Waa wakti waxaa waaya ajirka la kasban lahay oo khayraadka loo tartami lahay. Fastabiqu lkhayraat, amarkaasaas bixi Ilaahay, khayrka u tartama oo khayrka u kala ordo. Nabigaana wuxuu yihi sal alla alayh wasalam: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Ramadaan ninkii istaaga oo salaatuleyl u istaaga oo salaatu taraawiix u istaaga, Ilaahay dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafayaa. Nimcadaas ay kaa fakanin muslimow, hal habeen ay kaa baaqanin, min awalihi ilaa aakhirihi ku dadaal. Camalka saddexaad oo lagaa rabaa inaad ku dadaashid ninkaadan muslimka eh, alsadaqatu fi Ramadaan. Sadaqada badi bisha Ramadaan, sadaqada badi. Bishaan waa shahru sadaqati waaya, bishaan waa shahru sadaqati, waa bishii masaakiinta loo kaalmaynaaye, fuqarada loo kaalmaynaaye, agoonta la saacidaynaaye, islaamaha gorobaha la saacidaynaaye, dadka dhibaataysan la saacidaynaaye waaye. Weliba gaar ahaan waa ogsoon tihiin, waa la socotihiin dhibaatada haddana haashata, waa ogtihiin ummaddeena dhibaatada haashata, waa ogtihiin abaarta ku habsatay, xoolihii ay ka dhammaadeen, cudur iyo waxaa iskugu darsamay iyo abaaraa iskugu darsamay, wax laaya ma leh. Sadaqada ku dadaal, beled iyo baadiba gaarsii sadaqada, beled iyo baadiba gaarsii. Nabigaana muxuu yihi sal alay wasalam: afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadaan. Sadaqa waxaa u fadli badan sadaqa lala baxay bisha Ramadaan. Nabigeena waaba taqaanaa, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas, Wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabigeena waxaa sahay sal alla alayh wasalam ajwad annaas, inta bani aadan ah oo Ilaahay as uumay oo mu'miniin ah, yaa u sakhaawasan, yaa u sadaqo badnaay? Nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Sadaqadiisa iyo waxbixintiisana waxay sii darnaan jirtay oo ay sii ziyaadi jirtay bisha Ramadaan markii aas la kulmo Sayidina Jibriil calayhi salaam. Sadaqada ku dadaal. Nabigeena wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: afdalu alacmaali, camal la sameeya oo Ilaahay loogu dhowaada, waxaa uu fadli badan suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qof muslim oo qalbigiisa farax aasgelisa oo iska farxisa, muslim aas ka farxisa. Saas ugu farxinaysaa, takshifu canhu kurbatan, kurba haashitaas ka faydaysaa, aw taqdi canhu daynan, dayn la go'day yaas ka bixinaysaa ama as ka caafinaysaa, aw tadrudu canhu juucan, ama gaajahaasi yaas ka fududaynayso, markaas as quudanaysaa. Marka sadaqada ku dadaal, muslimow. Camalka afaraad oo inaan ku dadaal loo baahan yahay waxaa waaya qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka aqrintiisa inaan badina, alqur'aan alkariim. Ramadaan shahru lqur'aan, Ramadaan waa bishii qur'aanka. Ramadaan yuxibu alqur'aan, Ramadaan qur'aanka uu jecel yahay, walqur'aan yuxibu Ramadaan, qur'aankana Ramadaan waa jecel yahay. Maxaa yeelay waqtiga la soo dejiye Ramadaan la soo deji waaye, shahr Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa waqtiga la soo dejiye qur'aanka la soo dejiye waaye, kalaamullah. Sidaa darteed nabigeena sal alla alayh wasalam Ramadaanka markii la soo gaara qur'aanka waa aad u aqrin jiray. Asagii malku Jibriil ayaa isla aqrin jireen. Wa kaana Jibriil yudaarisu alqur'aan fii kulli laylatin, habeen kastaba nabiga iyo Jibriil qur'aanka waa isla aqrin jireen habeen kastaba ilaa qur'aanka ay ka khatimaan. Dadka salafka ayaga haba sheegin, dadka naga horreysay, salafkii, ahlu khayrkii, janna doonayaashii naga horreysay, ayaga waxaa waaya haddaba Ramadaan la gaara masaajidka ay ku ictikaafi jireen, qira'atul qur'aan ay u fadhiisan jireen sideedaba. Soo bilaaba dhamay, soo bilaaba dhamay, soo bilaaba dhamay. Waxyaabaha laga wariyay waxaa ka mid ah imaamuna Ashaaficiy raximah llah, Alhaashimiy Alqurashiy, Imaam Shaafic. Waxyaabaha laga wariyay waxaa ka mid ah, waxaa la yaab leh, maskaxdaada ka weyn, bisha Ramadaanka qur'aanka wuxuu dhammayn jiray 60 jeer, 60 maratan, 60 jeer. Haye, maalintana waa dhammaynaa, habeenkana waa dhammaynaa, maalinta waa dhammaynaa, habeenka waa dhammaynaa, 24 saac laba jeer qur'aanka. Baqara kasoo, Suurat Alfaatixa kasoo bilaab ilaa Suurat Annaas, 24 saac laba jeer. Shaqadaas oo ku taalla ogow. Camalka shanaad oo loo baahan yahay inaan ku dadaalo loo baahan yahay waxaa waaye inaan aad iyo aad ugu dadaalo ay muhiim ay tahay, waxaa waaye alikhaaru min annawaafili, sunnayaalka in la basado, sunnooyinka in la badiyo, salaada sunnada ah in la badiyo, acmaasha kale oo khayrka in la badiyo, weliba gaar ahaan afar shay inay si gaar loo sii baday, afar shay si gaar u sii badi. Laba shay Rabbigeena raalli noogu noqonaa, laba shayna anagaan u baahnooba ka maarmaynin.
Oon ka kaaftoomayno dantayna ay tahay. Labada shay Ilahay raali nagu noqonaya maxaa waaye? Maxay tahay? Altahliilu walistikfaaru. Altahliilu walistikfaar. Tahliil tawxiidka waaye: laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Carabkaada ku badi kelimadaas, kelimadaas carabkaada ku badi. Afdalu dikri, wax Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay loogu dhawaada, kelimadda u fadli badan waaye laa ilaha ila Allah. Carabkaada. Ta labaadna maxay tahay? Alistikfaar. Astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Ku dadaal. Nabigeena maalin kastaba 100 jeer ii ka sii badan yaas kelimadaas dhihi jiri, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Shareecada waxay noo jidaysay subaxd markii waaga noo beriya 100 jeer inaan astaqfirullah aan dhahno, galabta markaan gaarna 100 jeer inaan dhahno astaqfirullah inaan dhahno ee shareecada ay noo jidaysay. Marka istikfaarta ku dadaal, istikfaarta ku dadaal. Labada anaga dantayna maxay tahay? Inaan Ilaahay janno weydiisan, naarna aan ka meen galna. Inaan Ilaahay janno weydiisanna, naartan aan ka meen galna. Allahuma inii asaluka aljanna waastajiru bika min annaar. Allahuma inii asaluka aljanna waastajiru bika min annaar. Allahuma inii asaluka aljanna waastajiru bika min annaar. Nabigeena wuxuu yidhi saddex jeer ninka sida ayada dhaha, jannada waxay leedahay: Ilaahayow ninkaas isoo geli, Ilahu ninkaas isoo geli, dhexdeedi keen. Naarna maxay leedahay? Ilahu ninkaas ha ii keen, ninkaas adiga kaa meen galay agtayda dhow ha keen, ka badbaadi, iga badbaadi. Yaa salaam. Waxaa kaloo loo baahan yahay, laga maarmaan ah, ifdaaru saa'im, in lagu dadaala dadka sooman in la afuriya, dadkaan afurka heli karin in la afuriya. Qof sooman ninkii afuriya ajirkiisa ajir lamid eh ayaa loo qorayaa, ayadoo ninka soonaaya ajirkiisana waxba aan laga nusqaaminaynin. Waxaa kaloo ayadana sidoo kale hadda ummada Allahu nasiibee alcumratu fii Ramadaan, Ramadaan in la cumraysto, Ramadaan in la cumraysta, xarameynka la aada, lasoo cumraysto. Hadda waa dadka waa tagan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dad banaa tagay. Cumratun fii Ramadaana ka xajatin maci, oo yiri nabiga, cumro bisha Ramadaan la cumraysta waxay lamid tahay xaj nabigana lala xajiyay lamid tahay, sala Allahu alayhi wasalam. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah addacwatu ila Allah, diinta u shaqay, diinta u shaqay, masaajidaha ka shaqay, madaarista, dugsiyaalka, diintii dacwada ummadda gaarsii, khayrka ummadda gaarsii. Waa arrin lagaa baahan yahay, mar kastaba lagaa baahan yahay. Ramadaanna sii ziyaadaysa way. Waxaa kaloo sidoo kale ooba ugu sii muhiimsanba altawbatu ila Allah, in Ilahay loo tooba keeno. Dembigaadana waa badan yahay. Kullu bani aadam khadaa wa khayru khadaa'ina atawaabuun. Bani aadamka kulli waa gaflow, dembiili waaya. Kuwa gafana waxaa u khayr badan kuwa Ilahay u tooba keeno oo dembigooda ka soo noqdaan yaa u khayr badan. Nabayaashan baa macsuum eh, qof kale macsuum ma laha. Marka macsuum ma tehede, dembiga waa kaa dhaca, habeen maalaas dembaabaysaa, rabbigaada u tooba keen. Ninkii Ramadaan tooba keeni waayena gooraas tooba keena lama aqaana, sidoo nabigeena sheegay sal Alla alayh wasalam. Ya qof Ramadaan soo gaaray, qof Ramadaan soo gaaray oon ka faa'iidaysanin oo dembigiisa Alla dhaafin, naarta Allah ku fogeeya, aamiin dheh aad dhahay marka Jibriil. Ya qof Ramadaan soo gaaray oon loo dembi dhaafin oon ka faa'iidaysanin, malku Jibriil baa habaaray, nabigeenna aamiin a dhahay sala Allahu alayh wasalam. Marka arrin halis wey. Dadkan walaalaheen oo sooneen, dadkan waa in la soo qabtaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo insha Allahu ayadana maamul laga hadli doonaa, acmaasha loo baahan yahay kamid eh bisha aakhirkeeda zakaat alfitri. Zakaat alfitri ayadana waa in lagu dadaala, bisha aakhirkeeda la bixina insha Allah. Magi waa laga hadli doonaa hadii la yihahdo.
Duhratun lisaa'im, ninkii soonaay qofkii wixii qalad oo ka dhacay yaay ka tirtiraysaa. Ducmatun lilmasaakiin, masaakiintana way u kaalmayn, way quudinaysaa masaakiintana way quudinaysaa. Ayuha alikhwa, Ilaahay ha noogu kaalmeeya Ramadaanka, Allah noogu kaalmeeya cibaadadiisa, Allah noogu kaalmeeya. Sanadkan kuwa loo naxariista Allah nagu dara. Sanadkan kuwa loo dimi dhaafo Ilaahu nagu dar. Sanadkan kuwa naarta laga xureeya Ilaahu nagu dar. Yaa arxam araaximiin wa yaa akrama alakramiin wa yaa ajwad alajwadiin. Saluu wasallimuu cala nabiy albashiir, faqad amarkum dalika fi kitaab faqala.